Mas-uuliyiinta laanta afka Soomaaliga ee BBC-du way lumiyeen kalsoonidii dhegaystayaashooda. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Warbaahinta rasmiga sida idaacadaha, telefishinada iyo wargeysyada waxaa intooda badan looga bartay inay bulshada ku xidhan u gudbiyaan warar, warbixinno iyo xogo kala duwan oo sugan oo isku dheelitiran, islamarkaana la saxartiray, kuna salaysan dhacdooyin xaqiiqo ah oo la hubiyey jiritaankooda, islamar ahaantaana la hufay oo laga haadiyey wax kasta oo buunbuunin ah oo aan xidhiidh la lahayn sheekada dhabta ah ee dhacday. Waayihii hore laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da waxay ahayd mid bulshada ku hadasha afka Soomaaliga ay si aad iyo aada ugu xidhnaayeen oo ay sugi jireen dhegaystayaashoodu xilliyada ay hawada soo geli jirtay, waxaana had iyo jeer lagu soo xoomi jiray meesha ay ka shidan tahay, gaar ahaana wakhtiga 5ta galabnimo, halka ay intooda badanina sarajooga ku dhammaysan jireen muddada kooban ee ay hawada ku jirto. Kalsoonidaasi waxa sababay oo ay ka dhalatay in wakhtiyadii hore sida loo sugayo waxay ahayd mid ay kasbadeen mas-uuliyiintii iyo howlwadannadii hawsha gacanta ku hayay oo ahaa kuwa aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo u lahaa mas-uuliyadda ay hayeen miisaanka ay leedahay. Sidoo kalena wax ay fahamsanaayeen oo ay garanayeen inay sida keliya ee ay ku kasban karaan kalsoonida dhegaystayaashoodu ay tahay in marka hore ay bulshada u kala soocaan war, warbixin, barnaamij, dood, faallo iyo wixii la mid ah oo aanay isku dhex qasi jirin war iyo faallo ama falanqayn. Waayo warku waa dhacdo ay tahay in loo tabiyo sida dhabta ah ee ay wax u dhaceen, iyadoo aan waxna laga dhimin waxna lagu darin. Hase yeeshee faalladu waa aragti madax bannaan oo qofa gees iska taagayo wixii dhacay isagoo sababaynaya ama wax daliishanaya. Idaacaddii BBC-da ee sumcaddeedu heerkaasi ay taagnayd, inkastoo ay hoos u dhacday dhowr iyo tobankii sannadood ee aynu soo dhaafnay oo ay gaadhay heer ay howlwadeennadeedu dabooli kari waayaan xilliyadii ay hawada soo geli jirtay xilli ka mid ah oo ah 9kii habeennimo, sumcaddeeduna dhulka ay gashay, ayaa la iskaga soo raray laantii afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da dhinaca magaalada Nairobi, waxaana gacanta loo geliyey tifaftirihii idaacaddii Qaramada Midoobay ee la odhan jiray Ergo, oo ahayd mid loo abuuray dib u soo noolaynta midnimadii dhimatay ee Soomaaliya. Tifaftirihii idaacadda Ergo ee Qaramada Midoobay oo haddana ah tifaftiraha idaacadda BBC-da laanteeda afka Soomaaliga ee Nairobi waxa uu ku shaqeeyey siyaasad la mid ah tii looga bartay idaacaddii Ergo, waxaana tusaale inoogu filan oo aan halkan ka xusaynaa sida aanu runta uga sheegin ee uu weliba u buunbuuninayo doorashooyinka gacanku-rimiska ah ee laga wado Soomaaliya, gaar ahaana midda ay ku sheegaan in doorashooyinka xubnaha xildhibaanada ee Somaliland ka socota Muqdisho. Haddaba miyaanay wax lala yaabo ahayn in tafaftirihii idaacadda BBC-da la'aanteeda afka Soomaaligu uu warkaasi beenta ah uu sidaa u sii daayo isagoo haya oo og in Jamhuuriyadda Somaliland 31kii Mey ee sanadka 2021-ka si xaraga leh ay u qabsatay laba doorasho oo isa saarnaa oo kala ahaa golaha wakiilada iyo sidoo kale kuwa degmooyinka dalka? Iska dhaaf wax kale, ma waxa uu xitaa garan waayay tifaftiraha idaacadda BBC-du in si uu u dheelitiro warkaasi beenta ah ee uu baahiyey uu raaciyo in warka saxda ah oo ah in Somaliland hore u qabsatay doorasho xataa taxamar laga wado ka duwan oo ah hal qof iyo hal cod oo lagu doortay xildhibaano cusub oo beddelay kuwii hore ee muddadoodu dhammaatay. Waxa kale oo kasii daran sida ay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du ahmiyad gaara u siiso wararka doorashooyinka madhalayska ah ee Muqdisho, iyagoo war yar oo dulkaxaadis ah ka sheega abaaraha baahsan ee ku habsaday Soomaaliya ee galaaftay dad iyo xoolo oo ay ahayd inay xoogga saaraan. Doorashadan oo soo jiitantay ilaa bilowgii sanadkan aan ku guda jirno ee 2021 ilaa haatan aanay wax natiijo ah oo ka soo baxday jirin iyo wax ka soo dhow toona, maadaama ay xubnihii musharaxiinta ahaa ay ku dhawaaqeen dabayaaqadii toddobaadkan aan ka soo gudubnay inay qaadacayaan ka qaybgalkeeda, islamarkaana ay qaban doonaan doorasho u gaar ah marka ay la tashadaan qaybaha kala duwan ee bulshada Xamar. Taas.
Ayuu maalin kasta xoogga saaraa oo uu wakhtiga ku lumiyaa tifatiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ee Nairobi. Waa mas-uul si ka fog dhexdhexaadnimada wax u baahinaya, kuna foogan oo keliya ku shaqaynta aragti ka duwan warbixinta qaybaha afafka kale ee BBC-da oo dhinac qura u xaglisa. Tusaale ahaana, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu yaraan bil kasta laga diri jiray ilaa 30 warbixinood, iminkana 3 ilaa 4 warbixinood ma gaadhayso isku celcelis warbixinaha ay ka sii daayaan Somaliland. Waxaanu jecel yahay oo xiise geliyaa baahinta siyaasadaha iyo howlaha farmaajaysan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka maqaarsaarka ah, oo sida la sheegayo haddii ay suurto galaan ay doorashada hal xildhibaan ku kacayso in ka badan $200,000, taas oo marka lagu dhufto 275-ka xildhibaan ee la doonayo in la soo xusho ay lacagta ku baxaysaa isku geynteedu ay gaadhayso 55 milyan oo dollar, iyadoo dadkii iyo xoolihiina abaar iyo biyo la'aan daraaddeed ay tarab tarab u dhimanayaan maalin kasta, taas oo aanay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du mar qura si buuxda uga diyaarin warbixinno xidhiidh la leh labadan xaaladood ee isbarbar yaalla. Haddaba, mar hadday sidaasi isku beddeshay xaaladda warbaahineed ee BBC-da laanteeda afka Soomaaliga ee Nairobi, waa laga maarmaan in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii hore loola galay BBC-da ee warlalisyada FM-yada ee ku rakibnaa magaalooyinka waaweyn qaarkood, si aan shacbigeenna uga badbaadino brobagandada laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa: "Mas-uuliyiinta laanta afka Soomaaliga ee BBC-du way lumiyeen kalsoonidii dhegaystayaashooda." Faallada waxaa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.